تاج على فوق الجبين.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa Allaha awoodda leh, Allaha iskugu keenkeenay, waxa weeyaan Allaha iskugu keenkeenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa waalidka sharafta leh nagala soo shaqeeyey dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka martida sharafta leh iyo waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xafladda waxa weeyaan aniga saddex qodob umaan ka hadli doona insha Allahu tacaala. Waa mahadnaqo. Maanta horta inaan anigu hadlaba maahayne, waxaa meesha ila fadhiya laba shaksi oo waxa weeyaan noloshayda mug ku lahaa. Waxa weeyaan ka ugu horeeya waxa weeyaan macalinkaygii Qur-aanka iisoo dhigay, Macalin Cabdiraxmaan Digaale, iyo Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo isaguna inuu macalinku Qur-aanka ii dhiga u sabab ahaa, intaan baranayeyna ila barbar taagnaa dadaal iyo dheeraad. Labadoodaba waan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, markaan mahaddaa dib uga noqdo, madrasadda Al Ansaar waxaan asaasnay bishii shanaad 2021-kii. Madrasadu sanad iyo badh ayaa ay furan tahay. Waxaana ku aasaasnay xaafadaha dhinacaasa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo qadaray oo waxa weeyaan uu juhdi iyo dheeraad ay ku bixiyeen inay madrasada xaggan usoo dhawaato, rag xaafadda ka midi waxa weeyaan masaajidka Caaisha ay la soo jaarto. Waxa weeyaan madrasada furitaankeega waxaa igu dhaliyey Macalin Maxamed Cumar, Macalin Maxamed Weli Cumar, oo maasha Allah loo ogyahay, malaha xagga dawaarkun baa loo yaqaanaa. Macalinka ayaa waxa weeyaan 2019-kii muddo ahayd bishii 12aad ayuu igu yidhi: "Macalin Mukhtaarow, madrasad madax bannaan furo." Dabeetana wayna la jiitatay jiitatay. Waxa weeyaan 2021-kii bishii shanaad ayuu Ilaahay tabaaraka watacaala noo qadaray. Waxaan leeyahay macalinka, macalin, midhihii aad nala doonaysay ee waxa weeyaan maanta halkaa sanad iyo badh ay ku qallan jibiyaan ardayda aad arkaysaan ingaadii iyo qaar Qur-aankuba ay ku jiraan, waxa weeyaan adiga ayaa u sababaha inuu markiskan Al Ansaar furmee, waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa Sheekh Khadar Cabdilaahi, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib. Isaguna maalinkii madrasadda Macalin Maxamed ugu dhiirigeliyey, waxay awqaaftu soo saartay in madrasadu intay isku jiraan la eego. Waxaan la xidhiidhay guddoomiyihii jumciyadda hore, dabadeetana wuxuu igu yihi: "Sheekh Khadar baan la hadli doonaa." Dabadeetana uu la hadli waayo, waxoogaabay ayay magaranaysaa la jiitatay. Waxaa aniga ah si toosa ula xidhiidhay Sheekh Khadar. Waxaan ku ihi: "Madrasada inaan furo ayaan doonayaa." Wuxuu yidhi sheekhu: "Waan soo dhaweynaynaa madrasadda inaad furto." Wuuna nala garab taagnaa, isagana waan uga mahadnaqaanaa insha Allahu tacaala. Waktiga oo gaaban awgeed, waxa weeyaan walaalayaal, ardayda halkan maanta ingaada ka baxaysa waa 33 arday iyo saddex arday oo 15-ka Qur-aankaaya. Waalidka hal mid baan odhanaya iyaga: waalidow, ilmahaaga intaad waxbarashada tag tiraa una kaga hadhine, inaad goobta waxbarashadu tahay aad timaado, inta cishuu garan waayo, hadday ingaa tahay iyo hadday Qur-aan tahayba, inaynu xidhiidh wada samayno ayaa aada iyo aad u muhima. Walihaada waxa weeyaan waalidiin aadaan iskugu xidhnaa way jiraan oo maantaba qaar badan halkan shahaado sharaf ay ka qaadan doonaan. Markaa walaalayaal, waktiga oo gaaban waxaan idin leeyahay, xafladan uun maanta in la yimaado maahee, madarasada Ansaar way idin soo dhaweynaysaa aroor kasta iyo subax kasta. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa, macalinkaygii iyo Macalin Cabdiraxmaan iyo waalidiinta iyo Sheekh Khadar iyo sheekheena qaadiga dhammaan iyo macalimiinta iyo maamulkii macadkayga isagu fadhiya, Sheekh Cabdirashiid, isagana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay waalidiin iyo arday, macallimiin iyo marti sharaf kaleba inta halkan iskugu timid baan aada ugu faraxsanahay. Waxaanan ugu faraxsanahay inay isugu yimaadeen kitaabka Qur-aankaa kor u qaadistiisa. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, laba arrimood baan doonayaa inaan xoogaa isdul taago. Mid waxa weeyaan Dumarka iyo bulshada halkay ugu jiraan, dumarka iyo bulshada halkay ugu jiraan. Dumarka markaan leeyahay, dumarka waalidka ah ee hooyooyinka ah iyo waxa weeyaan hablaha soo koraya iyo inta weliba kasii yaryar ee ardayda ee gurboodka ah intaba, dumarka si gaaraan ula hadlayaa. Dumarka waxaan leeyahay, muddooyinka dambe waxaa iska muuqda meelaha ay bulshadu iskugu timaaday in xijaabkii laga fogaanayo, xijaabkii Qur-aanka ku caddaa, shareecadda Islaamku ay nafartay in ay maxay ahayd toy dumarka mu'miniinta ay xidhaan, tacabud iyo cibaado lagu faray, amar Ilaahay qaataan, maxaa la dhahday, lagu faray, waa soo yaraanaya. Waxaan leeyahay arrintaasi dumarku fiiro gaar ah ha u yeeshaan. Dumarka waaweynina xijaabka yaanay ka tegina, waxa weeyaan xijaabkooga ha wataan, waayo waa aayad Qur-aana Ilaahay nagu faray, waana amar Ilaahaynu fulinayno. Waxaad si cad u arkaysaa meelaha dadku iskugu yimaadaan, sida huteelada xafladaha lagu qabanayo oo kale, ama tu aroos ha ahaato ama tu arrimo bulshaba ha ahaatee. Waxaad arkaysaa dumarka isu yimid hadday 100 yihiin, 10 kama xidhna dallad, iska daa xijaabe. Intooda badani foodad iyo diric bay ku labisan yihiin iyo wax ka yarba. Taasi waxay muuqaal u tahay bulshadu inay diinta kasii durkayso, waayo dumarku waxa weeyaan waa cidda qof wal oo qiimale soo saara. Hadday inan qiimalihi jirto, hooyaa soo saartay. Haddii inan qiimalihi jiro, hooyaa soo saartay. Haddii nin madaxihi jiro, hooyaa soo saartay. Haddii waxa weeyaan nin culimo ahoo la majeerto oo qiimo badani au jiro, iskama imane, hooyaa soo saartay. Markaa hooyadu waxa weeyaan waa halkay bulshadu ka unkanto. Markaa waxaan leeyahay hooyadu tarbiyada carruurta si dhow ha u ilaaliso. Hooyadu waa ta ilmaha caloosha ku qaadaa, umusha, nuujisa, afka barta, u labista, bulshada dhexdeeda wixii dhaliil ku ah uga digta, had iyo jeer ilmaheedu inuu noqdo ilmaha la majeerta ee ugu fiican bulshada. Hooyadu waa tad ku dadaashaa.
Naya kitaabkii Ilaahay iyo ehelkiisii. Walidaalika fadhi ka qiimo badan ama isku imaansho ka qiimo badan, walaalayaal, wuu yar yahay ama lamaba jiraba. Sidaa darteed kolley biidni Illaahi alkariim waxaan ka hadli doonaa shan qodob oo koob kooban, maadaama waktigu kooban yahay, culimadii waaweyneedna hareera iga fadhido. Markaa shantaa qodob oo ku saabsan intooda ugu badan xagga waalidada iyo macnaha dadka dee ahlu mas-uulka ah. Shantaa qodob waxaa markaa ugu horeeya oo ah culamaa muslimiin markay baxdi iyo istiqre iyo tatabuc badan sameeyeen, ay tatabuceen aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo xadiidkii Nebiga ee ku soo arooray tarbiyatul owlaad, waxay ka soo istimbaadeen ama khulaas ahaan kaga soo saareen shan qodob oo muhim u ah waxbarashada caruurta, anfacayana biidni Illaahi alkariim. Shantaa qodob kow waxa ka ah, waxaa shantaa qodob kow ka ah, walaalayaal, wuxuu noqonayaa inay labada zawjayn doortaan tasliimu lislaam, hoggaansanka islaamnimada si dhammaystiran oo akhlaaqiyaadka iyo habdhaqanka ficil iyo qowlba inay ku saleeyaan diintooda. Walidaalika carruurta haddii ay aragto waalidka Oo si fiican ugu toosan diintiisa, cibaadaadkiisa, akhlaaqiyaadkiisa, habdhaqankiisa oo dhan uu sal ku leeyahay diinta Islaamka, waxa qasab ah inay owlaadaasi iyaguna si fiican tarbiyo fiican halka ay keeni doonaan. Khaladaad haddii ay arkaanna si fiican ay ula yaabi doonaan. Erey qof erey xun ku hadlaya haddii ay maqlaanna ay afka isqaban doonaan. Waa xaqiiqtaas. Waa qodob ka mida shanta qodob ee istiqraha iyo baxdiga ay culamaaulmuslimiin kagala soo baxeen aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta.
Runtii mar labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa macalinka runtii ama macalimiinta ardaydani macalimiinta u ah ee dadaalkaasi runtii soo geliyey, oo Macalin Mukhtaar, oo runtii madrasadda muddo kooban ay aas-aasnayd, haddana maanta meel fiican ay marayso. Waynu u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Runtii waa nin Qur-aanka ku fiican oo runtii arday soo saari kara. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo ee macalinkaasi, waynu u ducaynaynaa. Runtii xafladdii xafladan ka horreysay waan kala soo qeyb galnay oo ardaydu aad bay u yaraayeen. Maantana madarasadu waxay maraysaa runtii inay noqoto madarasadaha waaweyn, inay ka mid noqoto. Runtii arday fiican baa maanta joogta. Dadaalkaasina inuu halkaa kasii wadaan ayaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Madarasatu Ansaar oo madarasadan aynu joognaa waxay ka mid tahay runtii madarasadaha magaalada ku yaala ee runtii aynu u rajaynayno inay ardo fiican soo saarto. Waxa lagu baranayaana waa hadalkii Ilaahay. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa weeyaan. Nabigeenu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam dadku iyo waxay qiimo ku yeelanayaan oy sharaf ku yeelanayaan. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Dada waxa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, kadibna dadka sii baraa ayaa idinku khayr badan buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh nagu kulmiyey goobta barakaysan, innagoo la qaybsanana ubaxa iyo ardaydaa soo koraysa farxadda loo sameeyey. Mar labaad waxaynu umahadnaqanaa maamulka iyo macalimiinta madrasadda Alansaar, ugu horeeya maamulaha Sheekh Mukhtaar, oo kolley waxa weeyaan nin aada iyo aad u dhiiran oo aada iyo aada u firfircoon ah. Mar saddexaadna waxaanu mahadnaqanaa waalidka iyo ardayda iyaguna ka soo qayb galay ee loo sameeyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Intaa haddan kaga imaado mahadnaqa, annaga ka jamciyad ahaan waxaa noo sharaf ah inaan la qaybsanno ardayda iyo ubaxaa soo koraya farxaddooda. Jamciyatul Umma waa dallad ay ku midoobeen madaariska Wajaale oo waxa weeyaan dhammaystiran. Waxyaabahay qabatana waxaa ka mid ah in ardayda ay dhiirigeliyaan, macallimiinta aqoontooda kor loo qaado, hadday seminaaro tahay iyo hadday aqoon kale intaba ay tahay. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, mahadnaqa.
D D O D O D D O D O D D O D. Dugsiga Daarul Ansaar dadaal buu bixinayaa, cilmigana uu daabacaa ee waalidow moogtiin. D D O D O D D O D O D D O D. Dadkuwa kala dabci dugane, dadkuwa kala dabci dugane, macallimiin daacado marqura aan ka dali lahayn ayuu Rabbina siiyey. Waalidow ma ogtiin? D D O D O D D O D O D D O D. Daruuraha guura iyo daruuraha guura iyo curkoo duufaan gashaba doqonto roobbay u tahay, haldoorkuna uu gartaa ee waalidow moogtiin. D D O D O D D.